Aan ku horrayne, shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu ka dhaco xarunta Xalane ee Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim aynoo dhammaystiro.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu diyaar u yahay sii wadida wadahadallada mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Wadahadalladan ayaa hakad galay kadib markii shirka ugu dambeeyey ee maalinta Khamiista ah ay wada yeesheen xukuumadda iyo midooda musharaxiinta uu ku dhammaaday natiijo la'aan, arrintaasoo markii dambe sababtay in la baajiyo dibadbaxa maalinta shalay dhici lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxa uu mar kasta diyaar u yahay sii wadida wadahadaladii uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ee mucaaradka ahi si guud ah iyo si gaar ahba, si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad, dalkuna uu doorasho u aado, ayuu yidhi Macalimu oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan waxa ay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuu carqaladeynayo wadahadallada labada dhinac ee u dhexeeya, arrintaasina loo baahan yahay in laga waantoobo. Geesta kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dabyaaqada toddobaadkan oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, kaa oo looga hadli doono xaaladda murugsan ee doorashada dalka. Beesha caalamka oo geedfadhi u ah shirkan ayaa la sheegay inay soo agaasimayaan is-araggan, maadaama madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ay dalbadeen in shirka lagu qabto goob amni ah oo la isku halayn karo. Maalinta beritaha ayaa wararku waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu imaanayo magaalada Muqdisho, halka maalinta Salaasadane uu imaanayo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, si uu uga qayb galo shirka. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho imaanaya labada maalin ee soo aadan midkood madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kadib markii howlo iyagu u gaar ahi ay u tageen dalka Turkiga. Khilaafka doorashada ayaa in muddo ah soo jiitamayay iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin, balse waxaa la dhowrayaa in shirka dhici doona haddii lagu xaliyo khilaafka jira dalkane doorasho u dareero.
Carruur walaalo ah ayaa gaajo iyo harraad waxay ugu geeriyoodeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey abaarta gobolkaasi ka jirta ay ka sii daraysay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo deegaanka Coosquran ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka deegaankaasi ay laba wiilo walaalaha ugu geeriyoodeen biyo la'aan. Xilli inta badan abaaro baahsan ay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa la soo warinayaa in labada wiil ee walaalaha ahi ee ku geeriyooday deegaanka Coosquran lagu kala magacaabo Maxamed Xuseen Xasan oo da'diisa lagu sheegay 10 sano jir iyo Aadan Xuseen Xasan oo isna da'diisa lagu sheegay 7 sano jir. Labadaasi wiil oo ahaa laba wiil oo walaalo ahi oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale wararka aynu ka helayno degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lasoo warinayaa in garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ay xireen ciidamada Kenya, waxaana ilaa iyo hadda aanu jirin gurmad la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee halkaasi ku nool. Maamulka Jubbaland ayaa horey waxa ay u sheegeen in abaaraha ka jira qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo ay saameyn ku yeesheen dadka iyo duunyada ku dhaqan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, waxaana markaasi ay ku baaqeen in gargaar deg deg ah lala gaaro deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshayaal badan oo wax lagu qabanayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qayladhaan ka soo yeeraysay dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasi oo sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay abaaraha ka jira qaybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, haba ugu darnaatay gobolka Gedo oo xilligan laga soo sheegayo in ay ka taagan tahay xaalad biyo la'aan ahi oo ka dhalatay kadib markii ay deegaanadaasi saameyn weyn ku yeesheen abaaraha halkaasi ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Hargeysa. Somaliland ayaa cabsi waxa ay ka muujisay in dad badan uu haleelo cudurka coronavirus kadib olole doorasho oo ka bilowday Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa soo warramay.
Wasiirka caafimaadka Somaliland oo maanta ka hadlayay xaaladda COVID-19 ee deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay ka warwarsan yihiin in xanuunku uu faafo bilaha soo socda, maadaama Somaliland bulshadeedu ay u dareereyso doorasho iyo ololaha musharaxiinta doorashooyinka u tartamaya deegaanka iyo wakiilada. Wasiirka ayaa tilmaamay in labadii bilood ee u dambeeyey xanuunkaasi kordhay, ayna ka warwar qabaan in xanuunka faafistiisu ay bulshada dhexdeeda kusii badato, maadaama Soomaaliya iyo sidoo kaleba Itoobiya la sheegaya in xanuunkaasi uu faafay.
Waxaannu ku jirnaa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa, iskuulladu waa inoo furan, maynaan xidhin weli, masaajidadu waa sidoodii, suuqi sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley bani gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay. Bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxaa u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof. Dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Marka tiradaa hadlaysa ma aha Booramaa hal laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kiis lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaana shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtiin inuu korukac oo aad u sameeyey. Wadamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korukac xooga weliba.
18 qof ayaa u dhintay labadii bilood ee u dambeeyey xanuunkan, halka uu soo riday dad gaadhaya toddobaataneeyo. Wasiirka ayaa sheegay in ay tahay tiradii ugu badnayd ee muddo 2 bilood aan laga hela xanuunkaasi, loona baahan yahay in bulshadu ay digtoonaato. Deegaanada Somaliland ayaa inta badan waxa ay howlwadeenada caafimaadku ka cawdaan dadka guryaha lagu hayo iyadoo xanuunkaasi hayo islamarkaana xaaladaha culus gala. Waxaana goor hore wasaaradda caafimaadka Somaliland soo saartay oo ay dadka ka codsatay in ay soo sheegaan dadka guryaha ku xanuunsanaya ee xanuunkaasi la ildaran iyo sidoo kale dadka u geeriyooda cudurkaasi COVID-19.
Ilyaas wuu mahadsan yahay. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay in ay Soomaaliya u soo dirtay shaxnado tallaalka COVID-19 ah, tallaalkaasi oo dalkeeda lagu farsameeyey. Warkani waxaa soo koobaya Xamed Cabdixakiin Xiis.
Dowladda Hindiya ayaa maanta Sabdi ah sheegtay in Soomaaliya ay ku soo wareejin doonto tallaalka COVID-19 kaas oo lagu sameeyey dalkaasi Indiya. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya Jay Shankar ayaa shaaca ka qaaday war kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka in tallaalka Maitri uu ku soo wajahan yahay Soomaaliya si loogu badbaadiyo malaayiinta Soomaalida ah ee dalkooda jooga. Waxaa xusid mudan in 25 dal oo caalamka ah ay heleen tallaalka ay soo saartay dowladda Hindiya. Maalmaha soo socdana la qorsheynayo in 49 dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto tallaalka la gaarsiin doono, sida ay tebinayaan warbaahintii Hindiya. Toddobaadkan dadkii ugu badnaa ayaa cudurka korona ugu geeriyootay Soomaaliya oo gaaraya ilaa 20 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin weli. Hindiya, Ruushka iyo UK waa waddamada ugu horeeyey ee soo saaray tallaalka cudurka COVID-19 ee dunidan aynu ku noolnahay gilgilay. Bilowgii sanadkan ayaa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in ay dalbadeen tallaalka looga hortegayo safmarka coronavirus, kaas oo lagu bilaabayo howlwadeennada caafimaadka iyo mas'uuliyiinta dowladda, halka shacabkana si aayar aayar loo gaarsiin doono.
Waddamo yar oo Afrika ah ayaa haatan la geeyey dawada coronavirus, kuwaas oo maalmaha soo aadan la bilaabi doono isticmaalkooda. Waddamadaas waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Gaana oo maalinta berita ah daaha furaya isticmaalka talaalka COVID-19. Laba kacleynta coronavirus oo uu gudaha Soomaaliya ka sameeyey ayaa waxa uu ku dhacay dad fara badan oo gobollada dalka ku nool, haba ugu badnaatay ee gobolka Banaadir. Intaa kadib ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay samaysay xayiraado iyo wacyigelin looga hortegayo faafista coronavirus.
Ammaanka magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aad loo adkeeyey kadib weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland ka mid ah. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay amniga gobolka Nugaal, waxa uuna shacabka faray in ay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Maalmahan waxaynu ognahay faldambiyeedyadii ka dhacay magaalooyinka gobollada kale qaarkood. Waxaynu nahay gobol nabad ah guud ahaanba Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabad. Waxaan rabnaa nabaddaasi in la adkaysto. Nabadda haddaan la adkaysan oo dadku ka shaqayn nabaddu waa dadku nabadda waxaa loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo shaqada markasta u taagan oo shaqaynaya. Khaasatan caasimadda Puntland oo aynu hadda joogno, waxaynu ognahay inay tahay meelaha ugu populationka badan. Waxaa isugu timid cid kasta oo ay xaq tahay inay deganaato ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadkaasi ma aha dad wada fiican, qaar waxaa ku jiri kara xumaanta iyo shidada iyo falalka xun ee dhacaya argagixiso ka mid noqon kara.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa dhan kale dadka kireeya guryaha iyo hoteelada ugu baaqay inay hubiyaan dadka ay wax ka kireynayaan, damaanad adagna ay yeeshaan.
Dadkaas xaggee degan yihiin, xaggee degaan, waxaa laga ogaan karaa dariska qofka guriga iskale oo kireynaya. Waxaa loo baahan yahay haddii qof guri uu kireysanayo oo cusub yahay inuu damaanad leeyahay oo la yaqaano oo yahay qof aan isagu shiddo wadin oo aan sharwado ahayn, laakiin uu yahay qof bulshada ka mid ah in la kala saaro. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Garoowe iyo dadka reer Nugaaleedba, anigoo la hadlaya dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal iyo cid kastoo ay qusayso laamaha amniga, sirdoonka, kulli in amniga la adkeeyo, amniga la xaqiijiyo, habeen iyo maalinba loo taagnaado. Bulshaduna waxaan rabnaa inay la shaqayso laamaha amniga oo si dhow iyo si dheerba ay ula shaqayso. Waxaa xaqiiq ah ciddii iyadu falnabiyeed ku jirta, ciddii soo sheegta, in warkoodu uu ahaado war ammaanaah oo laamaha amniga keliya maaha, cid kale cid kaloo aysan.
Musax Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye.
Markana aynu mar kale dib ugu laabanno Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa qabtay nin ka ganacsanayay hilibka, gaar ahaan beer aanan la aqoonin halka laga keenay, kuna iibinayay deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Booliska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin waday hilibka beerka, kaasi oo aan la aqoonsan meesha uu ka keenay, islamarkaana ku dhex keedin jiray talaagad. Beerkan ayaa la sheegay in magaalada Hargeysa uu ku dhex iibin jiray ninkaasi, ha yeeshee beerka waxa uu yahay aan la aqoonsanayn iyo halka laga keenay. Qoraal kooban oo ka soo baxay booliska Somaliland ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka booliska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay nin talaagada ku keydin jiray beer aan la aqoon meesha laga keenay. Ninkan ayaa dadka beer ahaan waxa uu ugu iibin jiray muddo bil ah. Ugu dambeyntii dadkii iibsan jiray beerkaasi oo ka shakiyay ayaa lasoo wadaagay ciidamada booliska, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay. Booliska ayaa intaasi raaciyey qoraalkooda inay ninkan qabteen eena baarayaan natiijada ka soo baxdana ay bulshada la wadaagi doonaan. Dadka magaalada Hargeysa ku nool ayaa arrintaani markay maqleen aad ula yaabay, islamarkaana iskugu soo baxay saldhigga booliska ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, tiro ka badan 20 hablood oo dhaawac ayaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii ay ku dhaawacmeen dabqabsada goob wax lagu barto oo Hargeysa ku taal. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho weli oo aan weli la xaqiijin. Ciidamada gurmadka ee Somaliland oo goobta tegay ayaa soo badbaadiyey tiro badan oo gabdho ah, islamarkaana ay baadigoobayaan waxaa sababay dabka.
Halkaad warka habeen ka dhegaysanaysaan, saaxiib yaal, waa idaacadda Kulmiye. Markana Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa si diiran waxa uu soo dhoweeyey ansixintii xubnaha golaha Senadka ay ku meelmariyeen 1.9 trilyan oo dollar oo loogu talagalay gargaarka dhaqaale xumida ka dhalatay coronavirus. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in lacag 1.400 Waa $1,400 ay heli doonaan inta badan muwaadiniinta Maraykanka. Isaga oo ku sugan Aqalka Cad ayuu Biden sidoo kale waxa uu sheegay in dirista lacagta bishan la bilaabi doono, islamarkaana qodobada xeerkani uu soo dedenjin doono soo saarista iyo qaybinta tallaalka ka dhanka ah COVID-19. Xeerka ayaa waxaa ku jira lacag dhowr bilood ee soo socda la siinayo dadka shaqadooda ku waayey masiibada COVID-19 iyo sidoo kale lacag kale oo lagu kabayo ganacsiyada yaryar iyo midka kirada guryaha looga bixinayo dadka aan awoodin ee gudaha dalkaasi Maraykanka. 50 mudane oo ka mid ah 100-ka ku jira aqalka Senadka ayaa haa waxa ay ku ansixiyeen, iyadoo ay diideen sidoo kale 49 xubnood, mana jirin hal xubin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah oo u codeeyey sharciga. Ansixinta xeerkan ee golaha Senadka ayaa madaxweyne Biden waxa uu ay uga dhigan tahay guushii ugu horreysay ee sharci dejineed tanii markii uu xafiiska la wareegay dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan 2021.